Iyo waajibka Ilaahay ku leeyahay markuu soo guto, int wixii ka soo haro haddaad adiga lahayn, ninkaas wax kuuma hayo.
Ninka micnaha marka shaqada laga soo tago, timeka lagu bixinayo.
Shaqadiisa, timeka shaqada.
Inta kale
Ha isku daalin. Nin 6 sac bay nin imaa haayan, iska daabo.
Nin oo 6 sac baynima ku imaanayana.
Oo soo hooyanaya, haa, 3 sac waay.
Coffee shop.
Kafey anaa u samay kara, kafey maa.
Okay, laandhu hadduu dheelayo?
Laadhuu maxaa u dheelay? Anaa u baahan inaan laadhuu isla dheelnay. Naag qurxoonne.
Ninkeedaa quruxsada.
Naag daruufdaa aragtid, ninkeeda bahdil.
Gabdha waxaa jiro wiilasha lacag ka qaato. Nin waxaa arkaysaa gabadh buu jecel yahay, wuu dhaqaalaystaa, wax walbuu siistaa.
Nin naag lacag ka qaatan waa jiraan.
Baby kan gabadhan wuu jecel yahay, wax uu awoodo wuu siistaaba. Ama wadanka ha joogo ama ha maqnaado. Soo gabadhii ninkaas lambarkiisa waxaa u qoran baby cash.
Lambarkiisa.
Ah, baby love marka waxaa mid kale waxaa jiro ninka xoolihiisa midkan kale taa. Assalaamu calaykum, soo dhawaada Jakaarta waaye, saaxiibada qalbiga. Waxaa idiin keenay boosteeyo. Boosteeyo idinma baraayo, waa taqaaniin. Boosteeyo Cabdi Xiirey, maasha Allah. Walaashayda Boosteeyo, horta soo dhawow, soo dhowna ma ku dhaayay meeshan meeshaada waaye, makhaayadaada waaye. Boosteeyo, waxaa jiro digniin aan wadaa dhahda caawo, si toos aan u gelinaa warka.
Oo weliba anfacaysa gabdhaha Soomaaliyeed.
Digniinta marka waxay ku socotaa gabdhaha Soomaaliyeed. Faaraxyaasha may ku socotaa?
May, Faaraxa aga digi waabe.
Faarax ma uga digi rabtaa?
Yes.
Ani faaraxa marka ani ma ku jiraa tiimkaas?
Faarax fiican haddaad tahay.
Micnaha caawo kolleyto gabdhaha Soomaaliyeed u digi rabtaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u sharaxi rabaa si ay ku ogaadaan ninka markaas agtiisa ay qiimaha ku leeyihiin iyo kee ku lahayn.
Okay, caawo sir badanaa ka shifi rabtaa say la tahay. Oo wiilashii gabdhaha.
Haa, waayo Maadaama aa nolosheeda waxyaalo ragga ka mid aan ka bartay.
Okay, waxaan rabnaa marka digniintan gabdhaha Soomaaliyeed aad rabta inaad siiso, aad u dirto, noo bilow, maxaa ka mid ah?
Horta waxaa ka mid ah, horta waa dhawaahay Jakaarta, asxaabtiisa dhammaan waa salaamayaa. Maasha Allah, hore u soco walaalkay. Horta gabar walboo Soomaaliyeed ragga waxay keensadeen nin la yiraaho Xaliye. Xaliye warkiisa maqlaan soo ma? Hadda waxaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama ani aan ahay dumarlaan ahay.
Ha, xali sameeya.
Xalis inaa isku bedelo. Xalisada dumarlaan isku bedelo.
Waa gartay.
Horta gabar walboo Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ninka adiga naftaada aad siinaysid ama aad jeclaanaysid, awalan ninkaas ma yahay nin kuu qalmo? Kow fasti, ninka markaa haddii uu yahay nin markaas kuu qalma ee qiimeyntaada yaqaana, see lagu gartaa waa marka see lagu fahmaa ninkan inuu iqiimeynayo iyo inuu jecel yahay, inaa qof walba ugu soo sokeeyo markii waalidkiisa laga soo tago, inta kaloo dadka caadiga inaa ugu soo sokeeyo si ku ogaan karaa waa marka. Ninba hadduu mar oo mar walba oo ku dhahayo ninaa message u qortoo kale, messageka mau furin, waxaa laga yaabaa beryoo kale inuu furo, ama ninaa message dheer u qortay, message yaroo kusoo qoray, isma laha.
Kii macnaha yani messageka dheerka waxa la mid cabirkiisa inuu kuusoo diro.
Cabirkiisa haduusan kusoo qorin oo mid yaroo gaaban kusoo qoro, jaa ninkaas hadalka ama hurtida leh oo macaan aa u dirtay maskaxdiisa ma iska dhaadhicin. Haa, lo iskaasoo dhahay bis.
Waa gartay.
Kow meeshaas horta kow qiimo beeshe. Nin haddaa wacdo saddex mar iska daayay, haddaa hal mar wacdo oo koolkaaga u arko oo kaasoo dabagelin, ninkaas horta kow meeshaasa ugu tagtay kow. Oo markuu arrimihiisa soo dhammaysto iskaa soo waco ku dhaho waa iska mashquulsanaa iisaana ahaa, jaa ninkaas meeshaasuu kuugu daayay. Ninna hadduuba adig kusoo wicin oo kusoo xiriirinin xaaladaada, meesh maxaa waxaa cuntay, maxaa cabtay, caafimaadkaaga haddoona ku dhihin, ninkaa nin ku danaynayo maaha.
Waa gartay.
Midda kalena oo gabdhaha ugu digaya waxay tahay, mar walba ninka hala hadlo.
Mar walba ha chatting garayn.
Hajaan garan haa, mar walba ha isku dayin inaa wacwacdo. Mar walba hadalkiisa ha mumuuneynin. Booska uu leeyahay ha kasii dhaqaajinin, adoo oo han weyn u haayo, han kaloo kasii weyn ha siinin. Hore waxaa loo dhaha mataqaanaa, qof walbo booskuu joogo bas jooji, ha kasi wax ka badan ha siinin, wuxuu xaq u leeyahay ka badan ha siinin.
Waa gartay.
Waayo haddaa qofku wuxuu xaq u lahayn ka badan haddaa siiso, wuxuu kuu arkaa dabaal. Qof oo doqomaystiyo karo oo macnaha uu kuu arkaa. Maantoo kale danaa ku haysato. Dantii aa kala hadashay, adoo ninkaas dantaas kula xalinin ama kaala murganin oo ku dhaho oo macnaha hadal oo qof walboo dareemi kara, hadalka markuu sax yahay iyo markuu khalad yahay qof walboo dareemi kara si saxda. Nin marba hadduu dhibaatada adig ku hayso uu kaala murgeynin, ninkaas noloshaada ha ku beer dareenin. Hal midna waa ugu digaa naagaha: Nin habeen ku dhafranaya nin ku jecel maaha.
Dhafar buu ku dhafrinaya.
Ah, nin 9 sac been ku sheekeynaya. Wallahi inuu ku rabin.
Oo waxaa loo dhahaa marka 9 sax habeenimo wiilkii gabdhaha wada hadlaya waa jecel yihiin.
Maya. No, mis jeclo.
Hay.
Ninba hadduu habeen ku dhafrinaayo oo 9 sac been waaga kuu barisiinaya, ninkaas ma ku jeclo. Jakaarta walaa waa la ogaaday. Ninka ku jecel waxay tahay ninka ku dhahayo macaan badan ii seex, maskaxda kuu degtay.
Oo xilli hore ku seexinayo.
Heesaa.
Micnaha wiilka hadduu xilli hore ku jiifiyo,
uu nafsadaadu ka fikiri. Horta kow qofka inuu caafimaadkaaga ka fikiraa. Qofka muxuu ku jecel yahay? Inuu ku horta caafimaadkaaga ka fikiro.
Nin baa hadduu 9 saac iyo 8 saac habeenimo kula sheekeysanayo.
inuu Alisay ku dhafrina oo birina canjeero lagu kicinayo. Haddana oo maxaa lahay dee dantiisa ku Wadna istaaji isdil waay.
Wadna istaajis waay.
Hadhowdii doora wuu kaa tagaa. Horta ani gabdhaha middaasa ugu digaa, nin hawla dhafrina. Nin hadal nin mar hadduu ku dhaho see tahay, fiican tahay, nabad, haddana see tahay, fiican tahay kugu soo celi, ninkaas wax maha.
Micnaha nin oo hadduu ku dhaho see tahay, ma fiicanta, mar hadduu kusoo celiya.
Shan mar nin kugu soo celinaya jiro, see tahay, fiican tahay.
Muxuu ka wadaa micnaha?
Ma oshi aniga been ku shan mar, saddex mar hadduu igu soo celiyo.
Wax ma isku haya miya?
Waa balo, wax ma isku haya, beenuu hayaa.
Ma caafimaad muku shaqayn jiray marka?
Waxaan ka ogaa see tahay, fiican tahay, shan mar la isku soo celinaya.
See tahay. Qof markuu bukaan iyo isbitaal soo gala lahaa intaas.
Haa, horta aniga gabdhaha Soomaaliyeed waxaa uu digaa xataa guurka xaggiisa hadaa xataa dhaho gabdhaha, ninkaaga hadduusan waqti badan ku siinaynin, ninkaas kuma jecelo, guri xataa ha sii joogin.
Kala taga.
Sax waa, ninkaba hadduu noloshiisa xilliga shaqada inta kale haddiise oo shaqada markii laga soo gudbo iyo waajibka Ilaahay ku leeyahay markuu soo guto, inta wixii ka soo haro haddaad adiga lahayn, ninkaas wax kuuma hayo.
Ninka micnaha marka shaqada laga soo tago, timeka lagu bixinayo.
Shaqadiisa, timeka shaqada.
Inta kale haddii waqtiga uu kaaga yara dhudhunto, waxaa waaye nuu kala wad.
Inuu kala wad ha isku daalin. Nin 6 sac bay nin imaan haayana iska daabo.
Nin oo 6 sac baynima ku imaanayana.
Oo soo hooyanaya, haa, ninkaas naagtiisa ma jeclo.
Soo dee sida caadiga soo lagama yaabo markii salaad cishaa uu tukada kadib Coffee shop.
3 sac waay. Kafey anaa u samayn kara kafey.
Okay, laanduu hadduu dheelayo.
Laadhuu maxaa u dheela? Anaa u baahan inaan laadhuu isla dheelnay.
Micnaha laanduu magaalada ha u aadin, aniga isla dheelno.
Ani asaa dheelayno.
Okay, marka waxyaaba waxaa jiro ragga ay khaas u ahaa jiro oo rag ahaan loo wada dheelo.
Haye.
Haddii uu rabo PlayStation uu rag kale la xifaaltamana?
Nin naag qabo PlayStation maxaa u geey?
Ee mugdo nolosha dhan inaad naag qabtid leemiya marka?
Nolosha waxay tahay subaxdii shaqa u baxday, sax?
Saxa.
Waa soo shaqaysatay. Shaqada kadib gurigaaga imaaday. Waxaa u baahan tahay inaad nasatid, noloshana aa naagtaada la qaadatid. Iyadaa caawinaad kaaga baahan.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa iyada inay nasiino rabto ee maanta oo dhan ilmaha ay ku daalaysa. Waxaa lagaa rabaa qaybta nasiinada inaa daalkii ee adi daalaa dareentay, haddana waa baxday, saaxiibadaa u tagtay, iyada gurigay dhex joogtaa, adina PlayStation aa dheeloosaa.
Micnaha subax
Ana horta nin game dheelaya adduunka u necbaha fast.
PlayStation wiilasha dheela.
Nin game dheelaya mobilka xataa ninka qabsanaya saan dhahaay markino, adduunka ninkaas u necbaha. Cashiraa ka bartaani. Cashir ani nolosheeda ag soo barto waa.
Ha, oo gabdhaha marka waa digniintaas oo ka dabageynaya.
Ninba hadduu adoo ag joogto mobile no saan u qabsado, saan ugu dheelaa, game dheelaa, ninkaas iska dhaaf.
Kow.
Faa'iido ma laha. Koo ma tahay? Midda kalene horta nolosha ninka kula wadaagayo waa inuu dabeecadaha uu hadda ani aan sheegay inuu leeyahay, hadduusan lahayn.
Maxaa ka mid ah marka dabeecadaha?
Dabeecadaha oo waxaa ka mid ah ninka mar walbo inaad tahay qofka keliya mar walba oo dadka ugu dhow. Ninkuu u Dhab yahay, naxariis inuu dareensiiyo, galgacayl badan, maxaa la dhahayay, mar walbo inay faceed ay ka korayso, horumar inuu nolosheeda horumar ku sameeyo.
Inaa gabadha mar walba u dhawaa u dhawaado.
Oo maxaa la dhahay, xataa faceed inay ka qurux badan tahay oo ka qurux badiyo. Naagaha nima la dhaho nimanka nin qurxoon naagtiisa quruxsato ma la dhaho? Naag qurxoonne Naag daruuf daa aragtid ninkeeda bahdil.
Ninkeedaa quruxsada. Macnaha gabar daruufaysan haddii la arko, ninkeedaa saas ka dhigay.
ninkeeda Ninkeedaa saas ka dhigay.
Waxaa la rabaa inuu gabadha u labiso.
Sida iyada macnaha ninkeeda u quruxsanayso, horumarkiisa uu fikiraysan, waa inaa asina horumarkaaga uu ka fikiraa. Midda kalene nin hadduu mar adoo la hadlaysa inuu sas kuu fiiriyo oo kaasii jeesto, waa agtiis waa ka dhimatay, bahdilaad mid ugu xun.
Waaba xiyasma bilaabatay.
Ismada ugu xun.
Ka tagaa leedahay.
Nin ku yasaaya. Nin ku yasaaya haddaa la joogto, adaa isdishay, waqtigaaga adaa cuntay.
Marka waxaa gabdhaha Soomaalida waxaa leedahay waqtigiina ha cunin.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ninka adiga aa baranaysid intaada guursanin ka hor dabeecadiisa banaanka ku tijaabi. Inta aa kuu sheega doog soo bixi waayo, guur ha ku degdegin. Daleed iska dheh.
Okay, rag waxaa jira gabdhaha lacaga siiyaan.
Xaliyo daanyeer buu bixiyey raggaas.
Horta lacagta la siiya aniga dhibaato muu arko. Gabadhan taleefon ay lacag ku shubataa kaar. Inay labisatay ee qurux badnaatay rabtaa. Haddaa maanta adig quruxsatid, nin kale makaa fiirinayso. Haddaa adigu roonaato, nin kale ma fiirinayso, adig ku fiirinay. Laakiin haddaa dhahdo ani naag lacag i weydiinaysaa, maxaa ku falaa? Gabadha waxaa laga yaabaa inay wax shaqo haynin, inay gabdha saaxiibadeeda si u labisanaya u labisanaysa inay rabto, waxay inay rabtaa laga yaabaa shopping yar. Gabdhaha aniga waa taqaanaa shopping adduunka aa meelna saar, sax? Ee rabtaa. Haddaa dhahdid kabarne aniga daanyeer ma naqon kari. Daanyeer ma aha ee muhiimadda waxaa waaye qoftaadaa quruxsatay.
Ha, waxaada macnaha gabadha saa gabadhaad u quruxsanayso, ayadana waxaa way ku ilaashanaya.
Way ku ilaashanee. Laakiin haddaa adiga nimanna waxaa jiraan lacagta iska dhiib muu dhiibaan. Ani gabdhaha kaasaa ugu diga: nin hadduu lacag ku siiyo oo hadal kale oo soo raaciyo, ninkaa lacagtiisa faraha ugu qaata.
Ha, taagtaag waaye.
Taagtaag waa waxbaa ka cunin, laakiin ninkii ku siiyo ee hadal ammaan kugu siiyo ka qaado.
Okay, caawa ka boostay ahaan gudoomiyaha Dumarland caadi aa u taagan tahay?
Dumarland u taaganahay hadda gabadha.
Hadda ma jirto wax oo Dumarland oo reer Muqdisho, qaybta Muqdisho ma u taagan tahay mise dumarka oo dhan social media?
Dumarka oo dhan oo maanta hadda meeshaan iga daawo doono, warkaygana arki doono.
Kolley dee wax hadda aad sheegayso oo dhan si markii loo fiiriyo, ana hadda wiil ahay, nin rag ahay, markii loo fiiriyo waxaa sheegaysa sax waaye oo dee gabdhaha inay wiil naxariis badan helaan, daacad helaan, kan helaan kan.
100%.
Waxa hadda aad sheegayso dhan wax oo siiro daacad ah waaye. That means wixii kasoo horjeedo dad wiilal khiyaano badan, kuwa danaystayaala, kuwa bakhiiliina, wax noocaas daba socdo waaye.
Aa jiraan. Nin waxaa arkay ku dhahay maataana ani naag hadday lacag i weydiiso, wax maxaa u arkaa qof oo Haa, u arkaa.
Inay igu danaysanaysaa. Laakiin sida caadi marka loo eego, qaarkood noocaas way jiraan gabdhaha.
Walaahi naag
Gabdha waxaa jiro wiilasha lacag ka qaato. Nin waxaa arkaysaa gabadh buu jecel yahay, wuu dhaqaalaystaa, wax walbuu siistaa.
Nin naag lacag ka qaatan way jiraan.
Baby cash mina sida caadiga ah. Wiilal waxaa jiro gabadh ninkan gabadhan wuu jecel yahay, wax uu awoodo wuu siistaaba. Ama wadanka ha joogo ama ha maqnaado. Soo gabadhii ninkaas lambarkiisa waxaa u qoran baby cash.
Lambarkiisa.
Ah, baby love-na marka waxaa mid kale waxaa jiro ninka xoolihiisa midkan kale taa ku dagaay. Kuwa marka fariin noocee u reebay micnaha marka adiga faaraxyada leh ha bursan?
May, ana hor Faarax kaliya marbusanaya. Gabadhaasna waxaa leeyahay mustaqbalka iyo noloshaada ma u fiicno inaa nin lacag aa ka qaato oo nin kale aa siiso. Ninkaa lacagta ka qaadaysa ku ekaaw.
Digniina siine.
Haa, ninaa lacag ka qaata nin kale aa siinin. Haddii kale al-uurtuma waxaa ku dhacaysaa bohol aad kasoo bixi karin. Qof yaa kuu baneeyay qof inaa lacagtiis ka qaadato, qof kale aa siiso? Ma fiicno. Ani ninka hadduu dhaqaalaysana, asna waa dhaqaalaysana.
Qof walba marka waxaa waaye daacadnimo ha lagu wada socdo.
Daacadnimo ha lagu wada socdo. Sheekadan Faarax iyo Xaliima iska daaya.
Ugu dambayn marka fariinta kama dambaysta u dirayso, Xaliimana hal fariin, Faaraxyaashana hal fariin.
Faarax waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed lacag keliya ha ku qiimeynine, aragtida iyo bini'aadanimada ku qiimeey.
Kow.
Xaliimo waxaa leeyahay, Xaliimo adigana waxaan ku dhihi lahaa, maadaama Dumarland aan nahay, waxaa iska daysaa Faarax inaad lacag ka qaado oo adigana aa ku danaysato aan mustaqbal aadan ka rabin. U sheeg mustaqbal kaama rabo dhaaboodaa, lacagtaada caadi siinaysa isii, waa kuu cunayaa. Laakiin aniga mustaqbal kuma rabo. Laakiin hadda adiga mii rabtido, ani waxaasaa rabaa isii. Haddaa isii karin, iska daa, iskaba daaba ninkaas faraha ka qaata.
Ugu dambeyn waxay ahayd Boosteeyo qaybta wacyigelinta caawo iyo digniin ku socota gabdhaha Soomaaliyeed in faaraxyada qaarkood iska jireen. Sidoo
Laakiin Faarax mobile game ku dheela iska ilaali, ka tag.
Game ninka PlayStation duu dheela iska ilaali.
Ninkaas ani ma rabo.
Bisinka yaa raxmaan. Muuqaalkeena gabagabadiisaan soo gaarnay. Inta muuqaal kaloo xiiso badan aan ku wada kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hargebaysanahay, ha la ii soo duceeyey. Xariifiin haddaad tihiin waa.
Ilaahay ku caafiyo.